Salaamu calaykum. Qarnigii lixaad waxaa loo yaqaanay intii u dhexaysay sannadkii 501dii ilaa sannadkii 600aad. Qarnigani wuxuu markhaati ka ahaa qaar ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee adduunka ka dhaca. Wuxuu ahaa qarnigani qarni intii uu socday ay dhaceen qaar ka mid ah qisooyinka Qur-aanka lagu sheegay, sida qisadii Asxaabul Ukhduud iyo weliba maroodiyaashii Kabcada lagu weeraray. Waxaa kaloo dhacay dhacdooyin kale oo aad u badan, iyagoo islamarkaana ahaa kuwo xiiso badan, kuwaasoo aynu muuqaalkeennan ku arki doonno. Ee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugula talinaya inaad muuqaaladii hore soo daawato si taariikhdaynu muuqaalkan kaga hadlayna isugu kaa xidhiidhsanaato. Haddii aad hore usoo daawatayna, ku soo dhowow xalqadda toddobaad ee taxanaheennii Jaamacadda Taariikhda. Wuxuu ahaa qarnigani kii ugu horreeyay ay soo bilaabanteen marka maabka caalamka aad eegtid aad ka dhex weydid boqortooyadii 12-ka qarni oo calankeedu taagnaa ee Roomaanka. Waxaa maabka laga arkayay boqortooyadii Baysantaaniyiinta oo haysata dhulalkii ku yaallay koonfur bariga qaaradda Yurub, dhulalkii Shaam, Masar iyo weliba Liibiya. Diintooda rasmiga ahina waxay ahayd diintii Kirishtanka, iyagoo raacsanaa madhabkii Orthodoxka. Caasimadoodana waxay ahayd magaaladii Qustandiiniya, waqooyiga boqortooyadii Baysantaaniyiinta. Waxaa laga arkayay dhulal ballaaran oo ay haysteen qabiiladii Huunisku. Galbeedka Yurubna waxaa ka buuxay boqortooyooyin yaryar oo ay qabiiladii Jermanisku lahaayeen. Diintooduna waxay markaas ahayd Kiristan, iyagoo raacsanaa fikraddii Arianismka ee sheegaysa in Nebi Ciise uusan ahayn Ilaah. Galbeedka qaaradda Aasiya waxaa haysatay boqortooyadii Farisiyiinta oo ka mid ahayd boqortooyooyinkii markaas ugu awoodda badnaa caalamka. Dhulkii Hindiya isagana waxaa haysatay boqortooyadii Gupta oo ay awooddeedu intii qarnigan lagu jiray soo daciifaysay, heeray markii dambe burburtay intii uu qarnigani socday. Diimaha rasmiga ah ee boqortooyadan dadkeedu haysteenna waxay ahaayeen diintii Hinduisamka iyo weliba tii Buudhisamka. Dhulka Shiinuhuna wuxuu weli ku jiray kala qaybsanaan ay laba boqortooyo u kala qaybsadeen dhulkiiba waqooyi iyo koonfur. Koonfurta jasiiradda Carabta, boqortooyadii Ximyar ee dhulka Yaman ayaa iyadna ka talinaysay, waxaanay dadka boqortooyadaasi u badnaayeen kuwo Yuhuudiyiin ah. Marka Afrika loo yimaado, waxaa weli calankeeda babanayay boqortooyadii Aksum ee Itoobiya. Haddii halkaas aynu kaga gudubno maabka caalamku sidii uu qarnigii lixaad ahaa, aynu u gudubna qaybta labaad ee muuqaalkeenna oo aynu ku arki doonno qaar ka mid a dhacdooyinka qarnigaas ugu muhiimsanaaye. 507dii, qaar ka mid a qabiiladii Jermaniska oo loo yaqaanay Frankis ayaa waxay dagaal ku qaadeen Jermanis kale oo iyagana la odhan jiray Fisgoutis. Waxaana dagaalka ku adkaaday kuwii weerarka soo qaaday ee Frankiska, iyagoo la wareegay dhulkii Fisgoutiska. Waxaana markaa Frankiska hogaaminayay boqor Cloviskii koowaad, isagoo isaguna dhintay 511kii. Xukunkii boqortooyadana waxaa qaybsaday inamadiisii kadib markii ay isku fahmi waayeen sidii loo qaybsanayay. 522kii, diintii Buudhisamka ayaa Shiinaha uga tallowday dhulkii Jabaan. 527kii waxaa xukunkii Baysantaaniyiinta qabsaday Justiniankii koowaad, oo isaguna markii dambe loo bixiyey Justinian the Great. Waxaana loo tixgeliyaa in boqorkani uu ahaa boqorradii taariikhda Baysantaaniyiinta ugu saameynta badnaa. 530kii waxay ahayd markii ay dhacday gubitaankii la gubay Asxaabul Ukhduud. Boqor magaciisa Yuusuf Dulnawaas Alximyari lo odhan jiray oo ka talin jiray boqortooyadii Ximyar, islamarkaana ahaa boqor Yuhuudi ah, ayaa wuxuu culays badan ku saaray Kiristankii xukunkiisa ku hoos noolaa inay diintooda ka soo baxaan una soo wareegaan diintii Yuhuudiyadda. Haddii ay sidaas samayn waayaanna, wuxuu u sheegay inuu dili doono oo uu gubi doono dhammaantood. Dadkii ka soo horjeestay inay diintooda ka tagaan oo lagu sheegay inay 20,000 oo qof ahaayeen, ayuu dhammaantoodba godad holcaya gunta hoose u wada goglay. Dhacdadanna waxa aad uga xanaaqay boqorka boqortooyadii Aksum oo ahaa isagu mid Kiristan ah, waxaana duulaan ballaaran ku soo qaaday Dulnawaaskii Yuhuudiga ahaa iyo weliba boqortooyadiisii Ximyar, isagoo garab ka helayay boqortooyadii Baysantaaniyiinta ee iyadana Kiristanka ahayd. Waxaa dhexdooda ka dhacay dagaal laysku halaagsamay oo ku soo dhammaaday jab weyn oo ay Ximyariyiintii la kulmeen iyo guushii Aksum. Waxaanay tani astaan u noqotay burburka boqortooyadii Ximyar ee ka talin jirtay koonfurta jasiiradda Carbeed amaba dhulka Yaman, iyadoo Yaman noqotay dhul ay ka talisa boqortooyadii Aksum. 531kii waxaa dhintay boqorkii Farisiyiinta, waxaana xukunkii ka dhaxlay inankiisii oo loo yaqaanay Kisrihii koowaad. 532kii, Justinian oo ahaa boqorkii Baysantaaniyiinta ayaa wuxuu heshiis nabadeed la galay Kisrihii koowaad oo isaguna ahaa boqorka boqortooyadii awoodda badneed ee Farisiyiinta, iyagoo labada boqortooyaba doonaya inay kala nabad galaan kadib dagaalla iyo tartanno tiro badan oo ay soo wada galeen. Sidoo kale heshiiskan nabadeed wuxuu Justinian siiyey fursad ballaaran oo uu ku soo ceshaday dhulalka boqortooyadii galbeed ee Roomaanka, dhulkan oo ay iska haysteen qabiiladii Jermanisku sida ay u dhacday boqortooyadii galbeed ee Roomaanku. Sidoo kale 533kii wuxuu dagaal la galay kooxdii Vandaliska la odhan jiray ee ka midka ahaa Jermaniska, kana talin jirtay dhulkii ay ka xoogeen Roomaanka galbeed ee ahaan jiray waqooyiga Afrika.
Kuwanna mar kale ayuu haddana ka guulaystay, isagoo la wareegay gebi ahaanba dhulkoodii. 533kii waxaa xukunkii boqortooyada Aksum qabsaday boqor Abraha. 543kii waxaa burburtay boqortooyadii Gupta ee dhulka Hindiya, iyadoo ay burburiyeen qabiiladii Huuniska oo dhankeeda u soo tallaabay, waxaana boqortooyadii weyneed u qaybsantay dowlado tiro badan oo yaryar. 554kii Justinian wuxuu sii waday dhulballaadhsigii uu ku fidinayay dhulkiisa galbeedka Yurub. Sanadkanna wuxuu u diyaargaroobayay furasho uu dhulkii Hisbaaniya soo furto. 565kii waxaa dhintay boqor Justiniankii Baysantaaniyiinta. 570kii boqor Abraha ayaa bilaabay inuu diintii Kirishtanka ku faafiyo jasiiradda Carabta, waxaanu dhulkii Yaman ka dhisay kiniisad cusub si ay Carabtu ugu soo xajaan sanad walba oo u yimaadaan, iyagoo uga soo leexanaya Kabcada Maka ku taalla. 571kii wuxuu isku dayey inuu Kabcada soo burburiyo si kiniisadiisa loo yimaado, waxaanu u soo kaxaystay ciidan tiro badan iyo weliba maroodiyo, balse waxa ku dhacay wax aan isaga hortii cidna ku dhicin, dabadiina aan cid ku dhicin, oo waxaa helay sida aynu Qur-aanka ku wada aragnay shimbirihii xagga Alle looga soo diray. Sidaana waxa ku fashilmay iskudaygii uu ku doonayay Kabcada inuu kusoo burburiyo. Isla sannadkan intuu socday waxaa magaalada Maka ku dhashay inanya oo magaciisa loo bixiyey Maxamed, balse inankii yaraa wuxuu noqday kadib markii uu weynaaday dadka adduunka soo maray koodii ugu saamaynta badnaa. Wuxuu noqday dadka oo dhankii ugu khayrka badnaa. Wuxuu noqday mid adiga iyo aniguba innagoon arag aynu dhammaanteen wada jeclaannay. Wuxuu noqday wanaag oo dhan mid ku sifaysan, heer wanaaggabaad isaga ku qeexi karto. Wuxuu ahaa nebigeennii Maxamed, naxariisii nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Waxaana dhalashadiisii kadib dunida u furmay indha cusub, waxaana beriyey waa badhaadho miidhan ah. 572kii boqor Justiniyaankii labaad ayaa wuxuu diiday lacagta jisyada ama obaadda ahayd ee ay siin jireen boqortooyadii Farisiyiinta, ayagoo ku ilaalinaya heshiis nabadeedkoodii, waxaanay tallaabadani ka xanaajisay Farisiyiintii. Ugu dambayn, waxaynu soo gaadhnay gebagabada qarnigii lixaad, islamarkaana waxaynu nimid dhammaadka xalqadii toddobaad ee Jaamacadda Taariikhda. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, ha ilaawin inaad like saarto. Haddii aad meeshan u aragto meel aad wax ka faa'iidaysana, nagu soo biir. Waa inoo iyo muuqaalkan xiga, insha Allah.